Habeen wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Khabiir madax bannaan oo soo baaray xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya ayaa shalay soo saaray warbixin ku saabsan xaaladda xuquuqda aadamaha ee Soomaaliya ee sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintan ayuu ku eegayey horumarada laga sameeyey dhinacyada xuquuqda aadamaha iyo gabood falladii dhacay. Warbixinta khabiirka waxaa inoo soo koobaya Jamaal Axmed Cusmaan.
Warbixinta uu soo saaray khabiirka madax bannaan ee Bahama Tam Nyandungu ee arrimaha xuquuqda aadanaha ee waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya sanadkii laga soo gudbay, iyadoo sidoo kale dabagal ku samaynaysa dhibaatooyinkii iyo horumaradii laga gaaray hirgelinta qorshahani muddo 25 sana ah kadib. Khabiirka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay samaysay waxoogaa horumar la taaban karayo oo ku aadan dhinacyada xuquuqda aadanaha, iyadoo kaalmo ka helaysa beesha caalamka. Balse weli waxaa jirta in meelo ka mid a waddanka Soomaaliya ay dhibaatooyin gaboodfallaa ay ka dhacaan. Khabiirkan ayaa waxa uu booqday xarumo ka mid a maamul goboleedyada waddanka Soomaaliya, iyadoo laakiin dhammaan maamul goboleedyada aanu isku soo marin. Ha yeeshee wuxuu booqday Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Puntland oo uu la kulmay bishii Disembar sanadka 2014 iyo bishii May 2018. Waxaa sidoo kale bishii May 2018 uu la kulmay wasiirada xuquuqda aadanaha ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Intii Muqdisho uu joogay waxa uu la kulmay afhayeenka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo guddiga xuquuqda aadanaha ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno kale oo ka socday AMISOM iyo Qaramada Midoobay. Waxaana booqashadiisaasi ay imaanaysaa horumaro la sameeyey kadib markii Soomaaliya 12-kii Oktoobar 2018 loo doortay inay ka mid noqoto golaha guud ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale khabiirku uu booqday deegaanada Somaliland iyo Puntland. Dhibaatooyinka gabodfallada dalka Soomaaliya ka dhacay inay dad sii xirxiraan, iyadoo meelaha qaar aysan ka dhicin xukunno cadaalad ku salaysan, islamar ahaantaasina ay dhacaan dhibaatooyin ka dhana bini'aadanimada. Waxaa warbixinta sida lagu xusay la sheegay in Puntland lagu eedeeyo in ay xirxirto dhalinyaro yaryar, kuwaas oo doonaya inay usii tahriibaan qaybo ka mid ah dalalka gacanka, islamar ahaantaasina marin ka dhigta deegaanada Puntland, balse waxaa lagu eedeeya inay Shabaab ka tirsan yihiin, sidaasina lagu soo xirxiro. Waxaa warbixintu ay leedahay in dhallinyaradaasi la jirdilo, qaarkood la dilo ama kuwo kalena aan la garanaynin ilaa hadda meel lagu hayo. Sharciyada la dagaalanka argagixisada lambar 2/2019 ee Puntland ayaa sidoo kale ah mid walaac laga muujinayo. Sida warbixinta lagu sheegay, kiisaska ka dhanka argagixisada ayaa weli waxa ay yihiin kuwo lagu maxkamadeeyo maxkamado military, islamar ahaantaasina aan loo gudbinin xarumaha maxkamadaha shibilka ee laga dhisay Muqdisho. Waxaa sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa in weerarada ay ciidamada Maraykanka ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya ay dhibaatooyin dadka rayidka ka soo gaarto. Waxaana warbixintaasi lagu sheegay in weeraro ay ciidanka Maraykanka ka fuliyeen Oktoobar 16-keedi 2017 deegaanka Faarax Wacays iyo 12-kii Nofembar 2017 deegaanka Daarusalaam iyo 6-dii Desembar 2017 deegaanka Ilimey iyo 9-kii Desembar 2018 deegaanka Beledulraxma ay dhammaantooda lagu eedeeyey in lagu dilay 14 ruux oo rayida, iyadoo sideed kalena lagu dhaawacay. Khabiirka madaxa bannaan ayaa sidoo kale booqday Hargeysa, Somaliland intii u dhexaysay 17-kii ilaa 19-kii Julaay sanadkan 2019, waxaana uu la kulmay afhayeenka baarlamaanka Somaliland, xeer ilaaliyaha Somaliland iyo wasiirka cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale guddiga xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Waxaa warbixinta lagu sheegay in Somaliland ay dhaqan gelisay sharciyo dhowra iyo siyaasado kuwaasoo kor u qaadaya difaaca xuquuqda aadanaha, oo ay ku jirto sharci difaacaya xuquuqda dadka soo barakacay iyo dadka aan lixaadkooda dhammayn. Laakiin waxaa warbixinta lagu xusay in sidoo kale gabodfallo ka dhana xuquuqda bini'aadanimada ay ka dhacaan deegaanada Somaliland. Waxaa lagu warigeliyey khabiirka in ilaa iyo 70 gaboodfallo oo ka dhana shakhsiyaadka u shaqeeya warbaahinta laga diiwaangeliyey Somaliland sanad. 28 suxufi ayaa la xiray. Sidoo kale saddex xarumo warbaahineed ayaa shaqada laga joojiyey 7-dii bilood ee ugu horreysay sanadkan 2019, iyadoo hal kiis oo ka mid ah kiisaskaasi oo idil maxkamadda lala aaday. Sanadkii 2015-kii ayaa amar uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare oo mamnuucayey in la xidho suxufi iyadoo aan amar maxkamadeed la wadanin ayaan sidoo kale dhaqangelin, sida warbixinta lagu sheegay. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in dadka loo xidho si qofka looga difaaco si aanay dadweynuhu dhibaato u gaarsiinin marka warbixinno hoos u dhigaya sharci ahaanshiha Somaliland la daabaco. Waxaa warbixinta sidoo kale lagu sheegay in xubin ka tirsan baarlamaanka Somaliland loo xiray isla arrimahaasi darteed, iyadoo ay jirto xasaanadii uu baarlamaanku lahaa. Iyadoo gabodfalladaasi oo idil ay jiraan ayaa waxaa dhinaca kale guddiga madax bannaan uu sheegay in wax horumar la taaban karayo laga sameeyey xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, iyadoo iskaashi iyo caawimaad laga helayo hay-adaha caalamiga ee taageera Soomaaliya.
Aad ayuu umahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan ayuu ahaa oo inoo soo koobayey khabiir madax bannaan oo soo baaray xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA.